Tiin ma xirni, waa tanaa. Nin miya ani naagaa ahay, alxamdulilah, ilaahana iga dhigay, ma fahantay? Xaasimada laakiin wallaahi ani maanta mata xumaanayay, dembi dhaafay ii tahay. Waxay i dhehaysiin wax walbo, ma fahantay? Ani Sacuudiyaa ka imaada, aan joogi jiray, inaan naag ah waa la ogyahay, ma fahanteen? Ya Soomaaliya joogi jiray, intaasoo ragaa soo guursaday. Inaan naag ah ani waa ogyahay, ma daratee? Laakiin dadtaa naag nin waaye ninaa taa idhahaya habrahan iyo wuxu naxsan. Ilaahay waxaa taga barya aakhire adduun idin macfin doono. Habartaas Seenib la dhahayo xuntaa, ani waa ku dacweyna, waana dhiman doontaa, taas ogow.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Style hadda waxa ay ka hadashay xaalad badan maadaama ay Saynab Jiji iyo Blue Makeup ay ku dhegan yihiin gabadhan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Saynab Jiji ay ayadaba ay tahay nin camal oo ay shaarba leedahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtan, aad aynu kugu mahadcelina. Si la gara muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Ugu dambeyn, Style waxa ay mic toosa u qaadatay Saynab Jiji oo ka mid a gabdhaha wax aad u falanqeeyo oo halkaas iyo TikToka ku sugan. Sidoo kale gabadhan waxa ay ka sheegtay in aysan ayada la seexan, aysan xaqiijin karin inay nig tahay iyo inay naag tahay Style. Sidoo kale waxa ay sheegtay maladu inay tahay shay aad u qaabdaran oo aan ku wanaagsanayn dhan walba oo bini aadamku uu ku nool yahay. Maadaama marka ay gar dhigatay, waxaynu isla dhegaysan doonaa Saynab Jiji hadalladeedii iyo gabadhan Style waxa ay sheegaysa, maxaa ka runa, maxaase ka beena. Balse waxaan kaa codsanaya halkaas iyo commentiga inaa intaad tagtid aad ku soo qortid adiga aragtidaada iyo waxaad ka aaminsan tahay Style iyo Saynab Jiji labadaba.
Tiin ma xirni, waa tanaa. Nin miya ani naagaa ahay, alxamdulilah, ilaahana iga dhigay, ma fahantay? Xaasimada laakiin wallaahi ani maanta mata xumaanayay, dembi dhaafay ii tahay. Waxay i dhehaysiin wax walbo, ma fahantay? Ani Sacuudiyaa ka imaada, aan joogi jiray, inaan naag ah waa la ogyahay, ma fahanteen? Ya Soomaaliya joogi jiray, intaasoo ragaa soo guursaday. Inaan naag ah ani waa ogyahay, ma daratee? Laakiin dadtaa naag nin waaye ninaa taa idhahaya habrahan iyo wuxu naxsan. Ilaahay waxaa taga barya aakhire adduun idin macfin doono. Habartaas Seenib la dhahayo xuntaa, ani waa ku dacweyna, waana dhiman doontaa, taas ogow. Habar weynaa taa, islaan weynaa taa, labadeena adaaba ninin waad, ma fahanta? Anigu kuu dimbaabaya, laakiin waxaa ogaataa, mataqaanaa, adaaba shaarabe inaa leedahay la moodaaba. Habar yahay, xijaabaa soo xirataa weyn, ma fahantay? Waxaa kuu malaynaya, waxaan ku ballan kugu qaada, habar yahay, inaan ku dacweeyo meesha. Aniga nin igu tiri baa sheegaya oo ninku ah. Teeda tale aakhire adduuna maku cafinaya, aakhire waa kuu haystaa. Habar weynaataa, waa dhimane, waa dhimane. Islaan weynaataa, taa duqaataa Seenib, adi 40 jir hataa ma yarid. Hooyaday waa hooyaday baa ti weyntaani, islaan weynaataa taa, waa dhimanay. Haddaa aakhire haddaa dhimatay, intee aasanay? Waa adiga ku dimbaaba. Style nin waay dhaa, maadaa ila seexdanaya inaa ninaasi ku wadaatani? Maadaa ila seexda? Miyaa i fiiris? Midda tala fiiri, malada ma fiicno, waxa maladaa ma fiicno. Qofta inaad ku dimbaawdid oo saasaa la dhahaya nin waaya aa dhahdid ma fiicno, ilaa qoftaan adi ma soo arkin moogtaa. Midda tale nin iyo naag isku mid maba ahan be. Midda tale nin uur yeelana intee lagu artay? Nin dhiig ku dhacayo ee uur yeelana intee lagu artay? Ninta si kastoo naag istaga dhigo, dhiigna kuma dhacayo, uurna ma yeelanayo. Haddii xataa qaliin walba lagu sameeyo, dhiig kuma dhacayo. Dhiig baa ugu dhaco, nin dhiig kuma dhaco, walaalayaal. Gaalada si kastaba hadee nin istaga dhigaan, dhiig kuma dhaco. Ani dhiiga igu dhac, waa aragteen. Dhiigtayda tatoora idin tusay, waa aragteen. Ani dhiiga ay igu dhaco maalin dhaxaas hadda isbitaalka waxaan u jiifta, waa dhiig baxay, uur baa lahaayaan ku dhiig baxa. Marka aniga dhiiga igu dhacay. Ninka si kastuu naag istaga dhiga, dhiig kuma dhaco. Buluud maata nin, ani buluud maan ku dimbaabi tira. Nin iyo naag wuxuu yahay waaba tala tara lahaaba, marmarna naag buu ila egyahay, ku dimbaabi tira ani. Laakiin dad waxaa jiro, ninku hadduu naag si kasta istaga dhigo, dhiig caada kuma dhaco, walaalayaal. Waayo min maba lahanbo, uur maba loogu tiri tirinba, waa nin soo moodi ku dhaca dhiig si kasto ha mana jirtiisana ma jijilcan, waa ad adadya. Dadka naagaha, nimanta naagahaas tan iyo jirtooda aad adeeg waa, laakiin ani jirtayga wuu jilcan yahay. Ani naag baa ahay. Ani meeqa nimaa soo maray? Ma Cabdi Cali baa soo furi lahaa? Ani Cabdi Cali, ani haddaa nin ah soo nin nintale u guursana. Teeda tale Cabdi Cali rashta iska dhaaf, rashta hadda iska dhaaf, Yurub Jarmala ugu bedelay dhahday mogta. Cabdi Cali baaba idiin soo fadhiisiiya, staal waa qabaa soo dhahaybe. Tii Cabdi Cali oo saaxiibtayda eetiis aan soo qarxinay ee markii dambe aad ku daadateen ee Soomaaliya jooga, aad aragteen ninkaas dheer ee quruxda badan aaba isoo guursadee. Maxaa naga qaldan ya? Ha, iyo rag badan oo Soomaaliya.
Aniga dadkan walaa hadday i yaqaaniin oo maanta aan Soomaaliya joogi lahaa, imay dhaheen nin baa taa. Qaliina isku sameeya haddaan iraa, qaliinta si kastaa loo dili karaa, qasab miyaa inaa nin noqoto? Hadda dad badan waxaa jiro qaliintale quruxdooda qoorta ama santa iska bedelo. Hadda gabadhan malaba oo abtiyaalta oo qaraabadaana santeeda qaliin ku sameysay. Haye, santa ninaa ka eed maa la dhahaa? No, qofku qaliin wuu isku samayn karaa. Santeedaa taabnaa, santi way dheereysata. Anigana fircooni baa u dudnaa, siilkayga u malmalaasna, si xuna laysoo duday. Kadib qaliinta lagu sameeyey wuxuu ahaa tintirtayga gudaha ku jira laysoo bixinaya. Teeda tale meesha taadada waa iga tolneed, waa lay furfuraya siilkayga meel yariisa. Taayada xataa way idhibaysa, dhiigta caadada way idhibaya marka waa igu dhaco xanuun ma iga soo baxayo, xinjiraha igama soo bixi jirin, waayo meesha taayada iga xiran, siilti dhan baa malmalaasan, siiltii baa dayactir lagu sameeyey, qaliin baa lagu sameeyey, waayo macnaha meesha taayada oo iga tolneed baa lay jeexay. Ani si xun baa lay duday, ceel macaan meel laa laygu duday ani. Marka qofka bini-aadamka haddii oo si xun loo dudo oo la furfuro, ma nin bay ahayd? Macnaha waxaa u bedelaysay miya? Ninay ahayd, qaliinta waxay u tashay ninay ahayd, naaga istadhid. Dadka Ilaahay, wallaahi bilaatala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naar u sameeyey. Midda tal ninay naag isku mid maba ahane. Ninku shaari buu leeyahay, waa laga dareema qaabqaabtiisa inuu nin yahay. Si kasta hadduu naag istaga dhigo, maba naqan karaba naag. Hadduu si kasta naag istaga dhigo nin rag, xataa timo mala mudno. Nimantu timo ma lahan. Hadda nintan blue match aa leedahay, ninku dambaabi tir nin iyo naag wuxuu yahay. Markasta bulutuu xirtaa, u fiirsada, tin ma lahan laati. Marka Ilaahay laga boqo, buluto soo xirtaa. Ani tinteeda waatan originalteeda, ani buluto ma xirni. Nimanku inta badan buluto bay xirtaan, tin ma lahan ayta, ma fahante? Ninta naagta iska dhiga tin ma lahan, buluto iyo waxaasay xirtaan, waayo intuu tatiina tin waaba nine buluto soo xiranaa, walaxbuu isku duuduubayaa. Nintii hadda toor oo taaltacyo laga qaban jiro, nintii ahaa walaxbuu isku duuduuba sida naaga loo dhaho. Martii la ogaado la baarani, qamaariyaba isku duuduubay. Nimanku tin ma laha walaal. Ani tinteeda fiiri, tinteeda quruxdeeda fiiri. Staleman qurux baa leedihi. Nin waa Ilaahayo, Ilaahow dadtan rabbiyo ayta dadta nin waaye dhaha, Ilaahow ninta dhig habraha, nin waaye dhaha, Ilaahow ayta ninta dhig rabbiyo, gusta soo bixi waa awoodaa. Ilaahow ninta dhig ayta oo awoodaa habartaas Seenab Jiijir dhaha, Ilaahow iyada ninta dhig rabbiyo, Ilaahow iyada ninta dhig. Waxay taa maba aqaanadan ku dambaabi tiri. Ilaahow rabbiyo iyada ninta dhig habartaas. Maxay ii ninaa taa, ninaa taa ii leedahay iyo dadkii caynaa? Wallaahi bilaa talaa ha dulmi, dulmi waaye, waa qalad, waxaas qalad waa. Habrihii jalaseeba intay iga naqdeen, ninaata, ninaata, ninaata. Haddaa nin amo nin ila joogi lahaa, rashtaaba ila joogaba 90-tii. Haddaa nin ama midda tale, haddaa nin ama ani uur le yeeli lahaa, uuraaba yeeshte, uurteyga aawaan yeeshte. Ma nin baa uur yeesha kow? Ma nin baa dhiig ku dhaca labo? Ma nin baa timo leh oo timihiisa saas isku dadaal iskugu xirto? Waa ujeediin tinteeda taataa igu xiran, waa ujeediin. Ma nin baa timo leh? Ma nin baa maaragtay, ma nin baa tin leh? Tinteeda si u xirantaa waa ujeediin dadaal. Ma nin baa tin leh, buluto soo xirtaa? Ma nin baa maaragtay jirji jilcan leh? Nimanta jirji jilcan ma laha. Nintu jir adeeg uu leeyahay, because inuu waa nin. Hadduu si kasta naag istaga dhigo, naagaha ma daaro, wadadoo mara mara. Ilaahay alxamdulilah, ninaa nin ahayn waa ogaa, ma fahanta? Alxamdulilah, Ilaahay dumar iga dhigay, alxamdulilah, ma fahanta? Dadkaan ani ma cafinayo, dadkaan ninaa tahay dhahaayo, dadkaan labaybaa tahay dhahaayo, dadkaan waa sinaysanay dhahaayo, dadkaan ma aragta ayta haddaa sinaysanaya waxta tala ayta ma jiraan. Ninaa i qabin oo dhowr marba furaa la joogta hadday dhahaan, ayta maxaa ta quseeya? Dembigeyga ma ila leeyihiin? Maxaa ta talay? Nin dhowr mar i fura daala noolaada, ayta maxaa ta talay? Yaa u dirsaday? Waa qalad. Dembi ma dembigeygaa ila leedahay? Ma qabri baa ila dilaysaa? Ma dembiga Ilaahay, dembigeyga dembigaada masku mid baa laga dhiga? No, waxaa igu amarta waa qalad, siiltayga ilama lihid. Teeda tale nin waa martaa ileeda, adimaa nin adimaa adima magu dhaaran kartaa in aniga nin ah oo naag iyo nin isku jiraa? Waa maya. Aniga inaa naag ah waa ogahay, anaa is og. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana iga dhiga naagnimadeeda, alxamdulilah. Waxaa sheegaysiin Ilaahay dhinaca iga mariyo, idinta isla hela, hoostiina ta hela. Ilaahay nin idinta aha idinta dhiga idinta, ma fahantee? Nin iyo naag isku jira Allah idinta dhiga idinta. Waayo qofku wuxuuna ahayn haddaad la jeclaatid, adiga Allah kaa dhiga xaasinimadaada. Waa dulmi, waa ta maseersan tahay, narcissistic baa tahay. Ha hadaladiinana waa dembi weyn, waa idinku lagu dacweyn karaa. Qof dumara inaa nin ku tilmaantiin waa qalad. Hadda Jarmalka ani muxuu taleefanayda iiga qaaday? Ani anaaba le u tacadiyaba. Hadda Jarmalka hadduu taleefanadeeda baaro, waxaaba u malayna inuu yaababa style markuu qoro.
Style labeeb waaye, nin waaye. Martay tasoo harbabaxaan TikTokta ila taleefanadeedii haystaane, inuu yaabaaba u malaynaaba Jarmalka uu yiraaba gabadha ayadaaba dhib loo deystaba, ayadaaba nafsad ahaan la xumeeyey oo la abiyuusay oo lagu sameeyey. Maxay dhahaan taalada qoftii martii waxyaalo uuna ahayn laga dhigo, waxyaalo uuna ahayn lagu suubiyo? Taalada waxay dhahaan mota abuse media maal dhaha media, yacni qalad qalad baa lagu sameeyey, macnaha ayadii baa lagu qaldoomay. Hadda taalada way daawanayaan, waayo baaritaan baa igu socdo. Hadda 40,000 ma ahan keliya Soomaali, Jarmal baa ku jirtar ha daawanayaan, way arkayaan. Marka wax walba baaritaan bay ku wadaan, inaad siimtuu idhehaysiin, inaad macsile idhehaysiin, inaad tahay iisoo qoraysiin, waxaasoo dhan ay ujeedaan, dulmigiinay ujeedaan. Haye, idintaa isbaxrayna, dadaa dacweynaysiin, haddana dadkii isla qoftaa dacweysan idintii baa caynaya. Haye, harta marta inay taalada inay idin mood tahay maa umalaysiin? Way idiin jeedaan waxaa sameynaysiin. Waa sababta hadduu baaritaanka oo ani dembiga dembiyada qaar oo ani bas dembi ah idinta dalay, baaritaanka wuuba soo dabadaboobi lahaa. Laakiin baaritaanka meeqa bilaa taleefanada laga hayaa? Taleefanadii maalinaxaas laba taleefon wiiltiir aan hadalka dhahay meeqa bilaa la hayaa? Taasaa caddeyn idinku filan, because ana qof media ah caana amo magacay qorayaan, style qorayaan. Maxaa usoo baxaa marka anoo dad caynaayo, anoo hadalkaas dhahay wiilkaas, anoo dad caaye iyo idintii i caynaayo? Yes, wallah ninaa tahay, saanaa tahay, saan waaye, istahil darbajitin, istahil labeeb, istahil man. Waa qalad waxaas. Nicht gut, not good, qalad waaye. Ich woman, no man. Ich Frau, no man. Okay, people every people every day man, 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 you man, man. Why problem? Ich no man, ich Frau, woman. Ha fahmaan Jarmalka iyo inti iyo taalada waa u sheegaane. Yes, people problem, Somali problem tamanti man, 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 no man, me no man, me women, Frau. Okay, abuse tamanti not good, not good. Yeah, yalla bil walba waa maya. Muxuu igu habaaraya marka? Ay, abtiyaalnimadii miyaan ku cariidiyey? Abtiyaal dhinacuu ti ahe, dhinacaan sate ahe. Ay, taas marka laga soo gudbo, tan difloo biscaynaba inuu habaartaas uu habaaray, inuu cayda uu xanaaqta teenaab laga yaabaayo, uu ista teen nacay ama uu iga maseersan yahay fiyuustaygi waxaygii. Tan Siciid Seer biilala dhadhaanta muxuu igu habaaray? Ila qolteeyo maalin soo qabsadaan oo isbitaal ku jiro dhiig baxaye waa tuuray. Muxuu igu habaaray? Doqola iga soo futo, i caayay, i habaaray. Hay, naagtaan dhilada, naagtaan macsileeda, naagtaan nin furay dhowr mar la joogto oo nintii furata ista dhammaa laayihiin, dhilada, baktiga, sharmuudada, dhilada. Ilaahow tan ma dhasho ta dhig, ilaahow tan saan ta dhig. Minta fiiri, ninta ani saas ii caynaayo waa nin naag ajnabi qabo. Asaga Muslim buu sheegana, naag ajnabi buu qabaa, naagtiisii oo asturo la'ya. Ninta muslimtaa, qofta muslimtaa way u banaan tahay inuu naag taalada guursado, laakiin naagtaada waxaa la rabaa inaa wax ka bedeshid. Haddaad guursato waa inaa waanisaa, waa inaa asturataa, maadaama cawradaadi tahay, marwadaadi tahay, caruurtu dhalay sooma. Nintaas hadda ani saas iyo cayna iyo aflagaadeynay, naagtiisii baa qaaban oo ilaa hadda uu wax ka bedeli la'ya, oo laba diin bay tala haystaan. Ayadana dhaqanteedii cadaanta ee taalada dhaqantii haysatay, dhaqanteedii bay ku dhaqmaysaa, hasna dhaqantiisii Soomaalinimada. Hay, iyadiiba wax ka bedeli la'yahay, saddex caruuray u haystaa ay u dhashay. Hay, iyadiiba wax ka bedeli la'yahay oo dhaqanteedii bedeli la'yahay. Hay, muxuu u yeelaa marka? Style muxuu u aalaa? Ma tabar buu u hayaa uu bedeli kariya? Waa maya. Inuu caayo, ku mashquulo, habaaro, aflagaadeeyo, asile dembi ku taa moodta.
Ilaa naagtiisi waa inuu asturtaa. Horta naagtaada soo astur inta aanay caylahayd. Naagtaada tinta usoo dabool, soo astur. Ayadoo qof dumara bay waxay ku socotaa. Waa ogahay, waa taa, waa naag cadaana, waa naag ajnabiya, waa Serbiya, waa ogahay. Laakiin dee haddana walaal macan, astur. Adaa guursaday oo Soomaaliya oo Muslima Soomaali, astur. Waxta bedel gabadha naagta aada guursatay. Adigaaba naagtaada ta baqaayo, waa idile, waa i burisay, banaantay iisoo tuurtay, dhulta cad 90-ta ku haya. Xaastaadii baa views ku raadsanaysaay. Ani maxaa intee joogaa? 90-tii waa i burisay iyo saani i tiri iyo banaantay ii burisay iyo qabriyaa lee qoday, qabrigii aan ku dhimo lahayo lee u aasi lahaaya laysii diyaariyey iyo aaba viewsta dhigatabay. Naagteyda aabaheedaa doofaar maanta isiiye iyo doofaaraa cun rabay iyo waxaasaa viewsta dhigatabay. Xaastaadiyaa views ku raadsanayba, naagtaadii iyo caruurtaadii. Adaaba adimaaba fiyuub walaalow, nin xanuunsanaaba tahay. Taas markii laga soo gudbo, xaliimooyinta Soomaalida hadda toor Siciidow naayaa soo maraa dhahda, naag Soomaaliyaa soo guursada aad tiri, gabar bay ii dhashay. Aye, naagtii Soomaalidaaba soo guursatay, maxaa naayaha Soomaalida u caysaa? Dhul madow waaye, naayaha Soomaalida way madow yihiin, way uraayeen. Maxaa u leedahay? Madowna Ilaahay baa abuuray, cadaanna Ilaahay baa abuuray. Naagtaas cadaantaa ku faanaysana Ilaahay baa abuuray, qoftaan madowna Ilaahay baa abuuray. Anigana waxay ku kala duwan yihiin madow iyo cadaan maba jiraan basaa aaminsana. Waayo qofta madowna Ilaahay baa qalqoo abuuray, waa madow, waa qurxan yahay, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay abuuristiisa ma fool xumaato mar walbaba. Ilaahay wuxuu abuuro waa wax wanaagsan. Marka inaa qof madow ku qaldanto oo caysid, anaga madow nuu caysadaas Soomaali nahay, naaya cadaantana aa dabada u dhaqdid, waxaas waa qalad. Ma darat nin adi naftartaada waa madowda. Adi ma adaa cad, ma naagta cadaanta qabtida isku haysataa? Adba waa madowda walaal, runtaad anagaa kuu sheegaynay. Haa, adiba dhul madow waa hoostooda. Naagaha Soomaalida waa madowyin baa tiri, adba tustaada waa madowyahay, tus cad baa qabtay. Mana si ma sidii nimanka cadaanta aday naftartaada u cadday? Adiba hoostaada waa madowdahay. Yaa marta dad baa waxta sheegaysaa adoo saas u yaal. Edab yeelo waryaa, edab ma qabtide. Taas markii laga soo gudbo, hadda kadib hadduu idin yiraaho Saciid dhaadhaan doqon, hadduu idin dhaho xaliimooyinka Soomaalida hoostooda way madoo yihiin, hadduu idin dhaho, adigaba bustaada waa madooyaa dhaha. Because adaba Soomaali baa tahay, nima Soomaaliyeedoo madow baa tahay, adba waa madoodaa, macadid dhaha. Intaas le dhaha, saa aamusaaya. Maxaaba adiga maaragtay u caynaysiinba? Qofta hadduu meel kaa xanuunjiyo, meel baa laga xanuunjiyaa. Qurux badan ma ahan in qof lagu mashquulo. Walaahi hadda waxaan arkaya islaan meeshaana Seenib Jiji maa la ee caynaysa ani. Istaahil waa nin, walaahi istaahil waa labee. Hadda intaasoo ku dacweyn karaa, bilijinay joogtaa. Waa qalad in aniga qof dumar anoo ah in labeeb lay dhaho oo lay ninaa taa lay dhaho, qalad waaye. Walaahi hadda waa ku dacweyn karaa naagtaas, bilijinay joogtaa, dacwo waa ku furi karaa ani. Dadkay ka faaloonaysa views ku raadsay sameey ani ii mooda, waa qalad. Saan ku teh style waa nin, waa labeeb, maaragta dhaar baa u maraya. Hadda ka hore Jarmal markay timid qalina laygu sameeyey, waxay dhehaysay wixii baa laga bedelay. Kute daradeed ma qof nin ahaayo naag loo bedelaa baa jiro? Ma naag nin hore usoo ahaan jirtay oo nin ahaa oo naag loo bedelaa baa jirto? Qofku qof tus leh ee si loo yeelaa maa jiro? Ma jiro adduunyada. Bal fiiriya xaasnimadooda si ay caynayeen ee jirtooda iyo jirteyda igu caynayeen. Ma jiro. Haa, soo qorina. No, ma jirto walaalayaal, ma jirto. Haddii nin naag laga dhigi karo khaniisiinta, ani blue mark ma ogi, I don't care blue mark, blue mark maxaa iga dalani? Laakiin haddii nin laga dhigi karo naag, dadka cadda, dadka khaniisiinta ee Yurub ku nool ee weliba ajaanibta baa naqa lahaa ee dabada laga waso, kuwaasaa naag ista dhigi lahaa. Ani niman rooteyso marsano oo naag naag ista dhigaayo waa arkay, laakiin dar bay leeyihiin, codkoodii baa weyn, codkoodii baa bedelmaynin. Hadda fiiri blimaaj, codkiisa ma bedel, nin inuu yaa waa loo jeedaa. Ani maku dimbaabi tira saa nin ahaa dhah, inuu naag yahana waa laga yaabaa oo nin ista dhigaa. Blimaaj ani maku dimbaabi tira walaalayaal, because horta codkiisa waa nin, laakiin inuu Soomaalida hoosta dhibadiya ama views ku raadsanaya, nina ahaan jira hadda naaga noqdo ama views ku raadsanaya waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Marka ani nin ma ihi, ani inaan nin ahayn Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa, ma fahanta? Yaa qof walba wuxuu yahay bluimaad asaaba aftiisa ta sheegaba uu yidhi aniga nina ahaan jira, asaa dhahmoo, asaa isku cadeeyey. Hay, niman badan oo maanta waxaa jira qaniisiina oo hoos laga oo dabada laga waso jeebtadaal naqday. Nimanta qaniisiinta waxaa lagu dareemaa naag maba ista dhigi karaan, booqaliin walbo haddii lagu sameeyo naag ma laga dhigi karo, laakiin waxay isku sameeyaan sidii naagahay isku jijilciyaan, gacmaha gacanta bidixday talaafiyoonayaan, rooteesay marsanayaan, sidii naagihii maaragtay cijooyintay ay iska bedelaya, ay gaduudsanayaan, ay cijooyintay saan cilaan saaranayaan. Waxay sameynayaan jirkooda tinta welilibisanayaan, dharta dumartay xiranayaan. Haddana naag maahan, because markaa qaabkiisa fiirsid ninina uu egyahay, inuu nin yahay waa dareemay. Asoo naag ista dhigaayo inuu nin yahay waa dareemay. Rooteesuu marsanaa, dhartii dumarta uu soo xiranaa, naag naag buu ista dhigayaa, naasaha rajistiin iyo waxbuu soo bacbacabuu soo tashanaya, haddana inuu nin yahay waa dareemay. Markuu dharta ista bixiyo nin inuu yahay loo jeedaa, uu naag ahayn asi, laakiin naag naag ista dhigaa, laakiin ani naaseydii baab loo jeedaaye. Hay, ani beli baan ku dambaabi tiri, waayo aniga Soomaali waayo, Soomaalidan mala tala yaqaano. Laakiin maanta qof hadda fiir, ma xasuusatiin wiil oo Nairobi joogay naag ista dhigi jiray, gabar ista dhigi jiray, hay, ee rajistiin xiranaya, markii xabsiga la deeyay rajistiin baa jira walaal. Rajistiin qofta biliaan nimantu walaal macan, rajistiin hadday xirtaan qof oo dadka dhima nimanta ista dhiga, naagaha ista dhiga, nimanta hadday rajistiin xirtaan inay naasa yihiin leeyihiin loo malayaa. Laakiin rajistiinta siib baa la dhahaa. Rajistiinta hadduu siibo, haddii naastiisa soo weyneyn, naag ninkaas nin waaye anaa.